Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, marka waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Luqluq marow laasin laamigu imaanaya. Ugu dambeyn tartanka Supercup Spanish back. Alla meeshaan maxaa war yaallaa? Warkii ugu xumaa aa u wada taageerasha kooxda Real Madrid. Intaad ii galaysaa anuu Atletka ila ciyaaraysaa, warka ugu xun waa kuu wadaa, laakiin war kale farxad ayaa marka runtii kuu wadaa. Ninka ay leeyihin Florentino Perez annaga inuuna waa lama rabaa, waxaa maskax badan aduqan dhammaadsa u yahay isu aqli badaya. Markaa waxaas le markaa ma aha. Taageerasha kooxda Liverpool farxadda ay qabsada. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Manchester City, anoo haddeertaan Taaga Bell waxaan qirayaa kooxda Manchester City horyaalkan inay adag tahay inay markaa qaado sababtan darteeda. Maalinlaha waxaa idiin soo gudbiyey musiibo, musiibo kala qabsan haddane. Salaam qowlu min rabbi raxiim. Macalinka cusub ee kooxda Chelsea waaweynka waabay muxuu waaye sameynayaa? Chelsea iyo macalinkan maxay saan ummadda u galayaan? Chelsea aqli badana. Bal meeshaan fiiri, muuqaalkan kugu sheegi doona marka hadduu Ilaahay rabo. Wuxuu ugu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Waa mahadsantihiin saaxiibada markaa qaaliga ahayow. Haddii aad muuqaalka like saar, like saar, waayo muuqaalka marna ku soo gaari karaa, marna kuma soo gaari karaa. Sidoo kale markaan YouTube-keena subscribe noo saar, waxaan saaranahay wadadii markaan ku tagi lahayn 200,000 oo markaa subscribes. Mid kale, Ilaahay dad nooma waayo. Ayadii waxay dhihi jirtay dad iyo dumbo waa la aruursadaa oo waayo shalay waxaan dhahay, mise shalay subaxii ma ahayd? Adiga kulley shalay ahayd, ma xasuustee, maskax Ilaahna siiyey. Waxaan dhahay saaxiibayaal, e footballka ma iska daleela ama shax waa la siinaa? Wallahi inaan been sheegay, muuqaalka markaan dhigay xalay ahayd, yes, inaan xaltaan rajeyna. Muuqaalka markaan dhigay inta qof ee WhatsAppka igala soo hadashay, wallahi tira malahan. Ii warantaaga beelaahi kan ka waran, martaa ka martaa kama ilaa ugu dambeyn ahel markaa shaxay anfacdo, yani qancis qof kastoo shaxii keenay. Haddii shaxdiis qofkaas yareed, haddii aan dhaha saaxiib waa hel, waa mahadsantahay dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Hadda ole shaxa haysta, taasoo la micno ah in xifradii aan siyaadin doono. Unbeatenkaana ma sii ahaan doonaa mise waa laga jebin doonaa? Qofka ugu horeeya unbeatenka iga jebina waa idin soo sheegi doonaa. Taariikhda laba kulan ciyaaray, labada kulan markaa runtii ani waa guuleystay. Waayahay mar saxbiyaalow, wiilka shaxda isiiyey oo farinteeda sida ugu dhaqsiyaa badan uu soo jawaabay, dhammaan waa mahadsantihiin. Laakiin wiilka saxbiyaalow farow ii dhaha, Tony aa la dhahaa, Tony 8 aa la dhahaa. Sidoo kale qaybta TikToka markaa meesha commentiga runtii lagu soo qoro, yani meesha title lagu soo qoro ayaan meeshii soo dhigi doonaa. 140 uu haystaa. Farow iyo dhaha saxbiyaal, ha igu ceebeenina, Allah idin sharaf. Waana nin Tiger Bella, team Tiger Bella inay u tagaan ninka ay dhahan, ninkii Tiger wax siiyey, ninkii Tiger u kala kiciyey, legendkeena inaad qortiin rabaa saxbiyaalow. Hal muuqaala u yeelo oo qora qoraal waxaas u yeelo. Marka hadduu muuqaalka soo yani soo dhiga ma sheegin, laakiin muuqaalka haddii ay ku aragtaa soo meesha yeelo, muuqaalka commentiisa gala, from Tiger, from Tiger qor. Waa mahadsantihiin saxbiyaalow. Waayahay markaan muuqaalkeena saxbiyaalow aan bilaawno. Waayahay markaan saxbiyaalow dhinacan iyo kooxda The Blues Chelsea usoo laabto. Ugu dambeyn Chelsea waxaa soo caga dhigtay ninkii ah markaan Liam, isagaana xaqiijiyay. Wuxuu dhahay waxaan ku biiray mid ka mid a kooxaha markaa ugu waaweyn adduunka ayuu markaa runtii uu leeyahay macalinkan. Aniga shacba u maleynahay 2022dii isagoo markaa Hull City wato ayuu garaacay Leicester City oo markaa macalinka ahaa ninkan marka ay leeyihiin Enzo Maresca. Macalinkan Chelsea waxay ka saxiixeen heshiis markaa gaaraya ilaa iyo 2032da, 6 sano macalinkan kooxda baaq ku ahaan doona. Taasoo la micno ah ninkan Chelsea mashruuc dheer inay ka leeyihiin. Hadduu shacab ahaan lahaa macalinkan 2 sano, 3 sano ayaa ka saxiixi lahaayeen, laakiin 6 sano in la siinayo waa dareemi kartaa. Way u dulqaadi rabaan, qarash ay suuq u geli rabaan, waa loo dhisi rabaa. Weliba macalinkan kubad baasi baashaa loo ciyaara. Macalinkan markuu kusoo tagay kooxdiisa, ilmihii markaa asaga u watay leena wada galeen iyadoo qolka labiska lagu jiro. Markaasaa mid kasta si gaaro macalinka u macsalaameynay. War xitaa cilaaqaad ka dhexeeya ciyaartooydiis macalinkan aad ay runtii markaa u wanaagsan yihiin. Tana marka runtii waxay ku caddaynaysaa awoodda marka macalinkan runtii uu leeyahay. Kan hadduu soo caga dhigto wax weyn ayuu marka uu samayn doonaa. Sidoo kale markaan kadib markuu asaga xaqiiji u dhahay waxaan ku beerayaa mid kamid a kooxaha weyn adduunka, taa ayaa caddaynaysa markaan The Blues Chelsea inay macalinkan gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale Wayne Mark Rooney ayaa markaa hadla. Runtii wuxuu aaminsan yahay macalinkan inuu yahay markaa mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican adduunka. Wuxuu leeyahay isaga waa mid kamid ah kuwa ugu fiican runtii alla soo shaqeey ayuu macalinkan leeyahay. Macalinkan markaa fiirinaysid xoogaa dhimdhiman u malaysaa, Memphis Depay ayuu egyahay wejiyan, laakiin macalinkan musiibe iyo halaag ayuu markaas habeelow u soo wadaa. Sidoo kale taageerayaasha kooxda Real ay meeshaad gal leedahay raadsada oo waayo Trent Alexander Arnold horta farxadda idin siina. Trent Alexander Arnold waxaa lagu soo diray markaan runtii squadka markaan ciyaartooyda ka qayb galaya tartanka Supercup Hispana oo 11-ka isla bisha markaa runtii la ciyaari doono finalkiisa. Talow yaqaani doono Olmo idiin hanjabay, Cancelo idiin hanjabay, talow maxaa halkaa ka dhici doono? Taa tartankaa waa ku arki doontaan. Kylian Mbappe ma ciyaari doono kulanka Atletico Madrid, waa kulanka anaga aan la leelisiin waay. Asaga ma dheeli doono Mbappe, iska dhaaf kulankaasi. Xitaa kan finalka oo la ciyaari doono markaan 11-ka bishan, Mbappe kaa xitaa shakiga ku jiro inuu ciyaari doono, sababtoo ciyaarta Celta Vigo dhaawac jilibka soo gaaray ayuu waxaana ku saagi doonaa ninkan. Mbappe la'aan adoo ah Anuu Atletico Madrid ah, xitaa haddaad ii soo baxdo adoo jajaban aad bixaysaa. Barcelona iyo Atletico kale markay dheelaan Barca final waaba gaaraan. Wixii xag Ilaahay ka qoran ma sheegin, waa raggaa waa ooma yihiin. Hadday final gaaraan iyo adoo ani kusoo jukiyo, haddaad iga soo baxdi waaba xarshan kuu haya. Weli wax badan ay u kaa dhama shan ma ka kicino aniga mindiyaan kuusii afeesanaya. Bilaabo shantii weli waxa ii dhiman waa kaa dharga horto adoo imbabalaan eh so imbaaba jooga ku dhuqin aniga weli waa iyo ragga joogli. Alla maxaa raggaasaa la ogolaa weliba walba hadda xitaa Atletico bis ee meesha aalad maxaa kaa biilahay ana waa Atletico Madrid oo iska haddaa iga soo baxa xataa lacalla istil aniga hadaa ku jukey waa xitaa Barcelona ku cunayso. Sii daa wiilow gaariga warsiihe adaa ka hersa waa aniga Madrid boqortooyaan nahay meesha boqortooyo maa dhalos Bruno meesha dhalaya boqortooyo baa meesha keenay adi boqortooyo ay ka celiso saaxiibayaal. Marka Real warku wuxuu ma wada ka waayay waxaa ka maqnaan doona kulanka marka ninka marka ay leeyihiin Kylian Mbappe ayaa marka saaxiibayaal ka maqnaan doona. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Florentino Perez anaga ma nagu ciyaara saaxiibayaalow wuxuu doono mu aniga ninkan ay galaya Florentino Perez ilaahan kugu dhalishay ninkan mucjiso uu sameynaya fiiriya. Okay, ige marka waa yahay. Okay, ninkii ahaa Florentino Perez madaxweynaha kooxda Real Madrid wuxuu damacsan yahay saaxiibayaalow in Vini Jr uu ka gado kooxda Chelsea wax kasta ha ku qaadato lacag kasta ha kaga baxdo in Erling Haaland uu kooxda Real Madrid uu keeno. Hadalkan baashaala isaga maleyna ekistaa gala meel kasta fifiiriyey meelaha qaar ha fifiirinaya waaba run burka saaxiibayaalow. Don ninkan ay leeyihiin Don Florentino Perez wuxuu rabaa Erling Haaland inuu kooxda Real Madrid uu keeno. Ninkaana wuxuu u kaba gasto waa ka dhabeera ninkaa le waxaa Ilaahay ka baryay inaysan Real soo qaadan Haaland. Waxay noqonaysaa yani inuu dad qaar balooda iska baran karaan Tayo Bell oo kale waxaa laga yaabaa inuu Golle oo kale inuu isku aada laga yaabaa meelahaas isku aadaday Jowhar oo kale inuu isku aada laga yaabaa Jiro Kulow hadday ugu ertahay la yaabin waayo Erling Haaland, Kylian Mbappe, Rodrigo ama Olise. Marka waxay noqonaysaa maalin daa in Real loo hambale in Real loo hambale noqonaysaa khaasatan aniga raggaan cadowtinimo soo jireen naga dhexeyso cadowtinimo soo jireen anaga dhexeyso Barcelona iyo Real El Clasico ka dhexeyso laakiin aniga iyaga Madrid derbi naga dhexeeyo dab maba kala qaadana be. By the way waxay ku caddaynaysaa markaa in marka xaalku adag yahay bal arki doono markaa waxa dhici doono haddii marka ay leedahay Florentino Perez. Waxaan rajaynayaa in uu gacan kusoo dhigi doono ninka marka ay leeyihiin Erling Haaland. Sidoo kale saxibyaal markaa ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen koox markaa ka dhisan Sacuudi Carabiya khaasatan Al Nassr ayaa doondoonaysa in ninkan qaataan iyaga 10 milyan ay ku rabaan halka kooxda Barcelona 15 milyan ay ninkan ku rabto. Sidoo kale markaa saxibyaalow intaa markay xaaladda maraysata kooxda Al Nassr mushaar waali uma hayso ninkan ay leeyihiin Stegen. Waxay dhaheen mushaar macquul aan ku siin adiga maba u qalantin ugu siibay marka sida leeyihiin waay kooxda marka runtii ay leeyihiin saxibyaalow Al Nassr. Sidoo kale Manchester United markii uu ka tagay macalinku Ruben Amorim ciyaartooydan Harry Maguire, Bruno Fernandes, Matthijs de Ligt, Diogo Dalot, Amad, Mount, Dorgu, Sesko, Shaw, Heaven iyo Joshua Zirkzee iyo Mbeumo dhammaan waxay fariin u direen almacalim markaa runtii Ruben Amorim iyagoo runtii markaa runtii leh nabadgelyo macalimuhu. Waayo marka saaxiibayaalow xaalad markaa runtii intaan marayso ilaa baa kuuro imaana kaaroo yahay taageerayaasha Manchester City soo dhawaada. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Bal meeshaan fiiri maalin dhexdaa maxaan ku dhahay ninkii ahaa Josko Gvardiol in lug dambe uu garoon soo gelina ma loo maleynaa inkastoo baaritaan weli lagu wado haddana ninka xaaladiisa waa arrintaa ma ku dhino iyadoo taa ay ahayd Ruben Dias marka lagu soo darsamo waa ogay labadana dhawac yihiin haddana at least inuu ka roo yahay runtii loo maleynayo. 6 toddobaad ayuu maqnaan doonaa Ruben Dias qaac aa ka yidhi taageerayaasha kooxda Manchester City. Arsenal farxadooda waaye. Arsenal marka horyaalka asagaa iqaad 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 leh maxaan kaloo anaga samayn karnaa waaye wax walba waxay la jiraan kooxda Arsenal. Arsenal ma ku feeso kuwaan waa ku faayaan Arsenal waa guuleysanaysaa kuwaan waa guuldareysanayaan Arsenal waa soconaysaa kuwaan waa harayaan Arsenal liiga waa laga qaadaa way sii qaadaan wax uu soo laabana ma arkaysid. Sidoo kale Arsenal ciyaartooyda hadday ka dhaca maanta kuwa kala joogo Arteta waa ooman yahay ciyaartooydiisa waa baahan yihiin kuwan labadii ugu waaweynaa ee meeshaan saan u taagnahay mataanihii labadooda waa ku daayeen 6 toddobaad Ruben Dias maqnaan horto meesha markaa aa ka hurdaayay oo waa inaan dambe ay dhalac lu ciyaara xaasidnimo u dheela ake tarti ibo saa soconaa xarash mu hayo kooxdaas leedahay taageerayaasha basit waa ogyihiin inta hadda sheegay iyaga qalbiga maqa aaw ay leeyihiin wallah waa runta ay leeyahay beel aaka oo ciilku uu dilaayo tartiib sii soconayo.
Iyo Rubin iyo Cabdiqaadir Khusraf oo meel kale ka xanaaqsan oo ummadda ku dhacay maanta dhan, labadaas isla dheelayo. Hadday kuwaas horyaal qaadaan soo raayay horyaalka Manchester City baxri ku jira saaxiibayaalow. Haddii difaac Maguire aad soo watana loo yaa, haddii Maguire aan la keenin, xaalad marka adkaanaysa 6 todobaad waa maray xariif fandhaal kala dhacno imaana Ruben Dias. Stones ma joogo, yaa booskaas ciyaara marka waa yahay kii jiran yani idin jooga yariska oo Amerikadaasaa keenaysin ma soo ciribtin talow. Sidoo kale marka la joogo kooxda Barcelona, ninka marka ay leeyihin Marcus Rashford, saaxiibayaalow, miyuu kusoo laaban karaa kooxda Manchester United? Yeah, haddii er English meesha ku jiro, if aa ku jirto meesha iska fiiri, if aa meesha ku jirto fiiri. Haddii kooxda Barcelona ay iibsan waayeen ninka marka ay leeyihin Marcus Rashford, saaxiibayaalow, ninkan kooxda Manchester markaan naadhe kooxda Manchester United wuu u furan yahay markaan in ninkan dib markaa ugu soo laabto marka hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale hadalkaana qabsida taageerayaasha kooxda Liverpool ay maamulka Liverpool waa tashtay markaan. Waxaa maqli jiray hebel ushiisa geed kuma taalo. Ninkii ahaa markaan Arne Slot ushiisa geed kuma taalo. Haddaa maqashay Enzo Maresca waa la buriyey, haddaa maqashay Ruben Amorim waa la buriyey, haddaa maqli rabto Thomas Frank waa la burin rabaa, Mauricio Pochettino la soo, haddaa maqli jirtay Arne Slot kulanka Arsenal xitaa hadduu baraajo kale waa ku daynaya. Kulanka hadduu badi, kulan ku xiga hadduu baraajo kale haddana waa ku daynaya, iska dhaaf guuldare. Hadalkaana marka iga qor, ninkan waa ku daayay. Ninkan wuxuu ku badbaadi karaa keliya lixda kulan ilaa iyo todobada kulan soo aadan uu guuleysto, guuleysto, guuleysto bisuu ninkan ku badbaadi karaa. Waa sida xogaa qaar ay leeyihiin waaye taageerayaasha kooxda Liverpool farxadooda waaye. War nin haysta ka waran Rio oo da'yara, nin haysta ka waran oo haddana aan ku wax qabsanaynin ka waran, cunug yar waaye. Waa ogahay waxaas leedahay cunugan kuma soo raacanayo kubadda gagba, nin weyn waaye, physical leeyahay, waaba kaa yeelaba. Xitaa 60-ka ma ii keento cunugan, 70-ka ma keentid, intaa ii baashaalee. Aniga goormee ka quustay mataqaa ninkan? Waxaan ka quustay cunugan markuu wax uu chance uu siin waayey pre-seasonka cunugan soo celina maaragta. Xitaa cunugan kulan waxaa jira comeback uu yani Liverpool u sameey jiray, Dominic Sana inta loo soo dhigo, Dominic Szoboszlai inta ka boodo kubadda asaa dhalin doono, cunuga ayuu kaad ku haya kabar. Marka xitaa maamulka kooxda Liverpool waxay leeyihiin waa in cunugan chance siisaa. Marka yarkaan ay leeyihiin Arne Slot marka hore nasiibka ku socday meeshuu gal lahaa markaas habeelow bal ha raadsan. Marka labada kulan ee xigta ninkan mustaqbalkiisa markaa ka fiiriya. Waxaan sheegana waa sheegayihiin markaa badanaa saaxiibayaalow. Waayo marka kooxda Manchester City markaan Pep Guardiola ayaa markaa runtii hadlay. Wuxuu dhahay sidii sanadka hore markaa ma jiri doonaan shan ilaa afar ciyaartoy aan soo qaadan, waxa jiri doona, laakiin in yaroo macquula ayaa markaa jiri doonta. Marka laba ciyaartoy ayaa macquula sameeyoo kale iyo sidoo kale marka hal daafac dambeed midiga, haddii waa la hal xiddi kale jiri karo markaa center back. Bal waa arki doonaa wax markaa saaxiibayaal dhici doono. Sidoo kale ninkii ah markaa Godin, daaficigii hore markaa kooxda Atletico Madrid, Diego Godin, ma kaftamihii hore ee kooxda Atletico Madrid, abaa Diego Godin waxaa la dhahay nin daafac dhib badanaa taaladay, Messi iyo Ronaldo waayahaaga yaa adig ku dhibaa la dhahay, maadaama in badan iska hor imaadeen, yaa adag in la celiya labadooda. Horta wuxuu yidhi labadooda laba haliyey waayo, waa laba masiibo waayo, mid kasta maqaam gaar ayuu runta ii leeyahay aniga, laakiin waxaa dhib badan yiri Andre Lionel Messi ayaa dhib badan yiri. Ronaldo waxaa kaaga filan keliya inaad sanduuqa ama box ka fogeyso keliya, way adkaanaysa inuu wax sameeyo, laakiin Andre Lionel Messi meel kasta ayuu ninka kaa soo gala yiri, meel kasta, meel dhib badan leh, meel firaaqa ah, meel banaan, meel cariiri ah, intaba wax ayuu ka samayn karaa ayuu runta markaa uu leeyahay Diego Godin, ayuu leeyahay Diego Godin. Ninka marka ay leeyihiin Andre Lionel markaa Messi. Haddii aan nahay annaga marka bahar Atletico Madrid, yaa waay saxbiyaal xidiga ka cabsanayno oo aan ku baqayno inuu aniga runta markaan dhibaateyn doono? Yaa waay? Nin kale maaha saxbiyaalow, waa ninka marka ay leeyihiin Rodrigo waay. Bal meeshaan fiiri dhowrkii kulin ugu dambeysay, khaasatan afarta kulan ninkan ugu dambeysay, shan gool ayuu ninkan uu ku lug leeyahay. Ninkan amuun dhibaateeya ninkan Manchester City kulankeeda gool u dhali, kii Alves gool dhali, kii Sevilla caawin uu sameeyey, laba caawin ayuu sameeyey kii ugu dambeeyey marka Real Betis. Wallahi ninkaana kulankii Manchester City ayuu ninkan marka saaxiibayaalow uu kusoo furfurtay Manchester City. Marka ninkan dheelaysan ninkan marka saaxiibayaalow khayr ayaa markaa ninkan u aheedeen. Sidoo kale saaxiibayaalow lama imaan cunuga ay leeyihiin waa cunug dhib badan leen waay. Bal meeshaan fiiri waayihiisa markaa ninkan 150 gool ayuu ninkan waayihiisa u saftay, 40 gool ayuu dhaliyay ninkan, sidoo kale 49 gool ayuu caawiyey. Guud ahaan markaan 89 gool ayuu markaa Lamine Yamal uu ku lug leeyahay. Sidoo kale markaa saaxiibayaalow ninkan shan koob ayuu qaaday, sidoo kale todoba abaalmarin ayuu ku guulaystay. Waxaa moodaa waayaha markaan Lamine Yamal inuu qaab fiican markaa runtii ku bilowday. Midda kaleeto aniga goorta idin lahaata ma ahayd ninka Eli Arne Slot taageerayaasha dhan uma jeedaan ninkan, sidoo kale ninkan maamulka uma jeedaan. Ninkan labada macan asaa ka jira ninkan indhahay, ninkan kooxda muu sixray. Bal meeshaan fiiri Ruben Amorim oo kooxda laga fasaxay sanadka 2005 16 khasaaro la kulmay, halka Arne Slot 18 khasaaro la kulmay sanadka markaa runtii 2005. Bal meeshaan fiiri Ninkan marka saaxiibayaalow inuu hal daqiiqa xataa marka u ciyaaro kooxda ninkan marka uma qalma. Sidoo kale ninkan waa taqaanay saaxiibayaalow, waa ninkii Cristiano Ronaldo wadnaha xanuujiyey waay, waa ninkii ugu neceb yihiin taageerayaasha kooxda Real Madrid waay. Mataqaanaa Emiliano Martinez? Alla ninkaana, ninkan maalinkuu u saftay kooxda Argentina, maalinka ay Argentina guuli iyo baraaro gaareen. Fiir ninkan yaa, ninkan saaxiibayaal markaan kulmadiisa iska dhaafo, 50 something waay, 50 iyo dhowr kulan markuu u ciyaar ninka Argentina, 40 kulan ka mid ninkan clean sheet samaysan. Ninkan todoba abaalmarin ayuu ninkan guuleystay, afar koob ninkan waa qaaday. Messi waa ninkii ciil ka saar ninkan waay, Ilaahay ka sokow. Sidoo kale Ilaahay waa kurin waana kaaroon yahay wiilkan yar ee u ciyaaray kooxda Barcelona, 26 gool ayuu guud ahaan kooxda Barca u dhaliyay. Sidoo kale 15 caawin ayuu Barca ku sameeyay. Sidoo kale saddex koob ayuu markaa ninkan Barcelona markaa runtii kula guuleystay. Sidoo kale saaxiibayaalow, Robert Lewandowski guud ahaan kooxda Barcelona 166 game ayuu u ciyaaray. Sidoo kale 110 gool ayuu ninkan u dhaliyay, 22 caawin ninkan uu sameeyay. Ninkan waxaa loo malaynaya markaa saaxiibayaalow seasonkiisa markaa runtii ugu dambeeyay ayaa runtii markaa runtii loo malaynaya. Saaxiibayaalow, hadda soo xasuustay dhowr maalin, dhowr maalin, dhowr maalin Ilaahayn saaxiibadeeda, saaxiib Taagabeel maxaan ugu haysataa? Taagabeel maxaan ugu haysataa? Ilaahayn saaxiibadaada ma noo share garaysid? Tan aan kaga faa'iidaysan waa soo xasuusta. Ugu dambeyn saaxiibayaalow waa soo xasuusta markaan wiil waxaa jiro laleeyahay Tony, Tony Edit waaye, waa yar muuqaaladeeda soo qaata waaye, iyo sidoo kale gabi ahaan markaa muuqaalo soo qaata wuu edit garaya, waa yar gacantiisa fadhiso waaye. Wuxuu idinkaga baahan yahay markaa inaad ku taageertaan followgiina. Haddaad ku biirtaan yarkaa kama shallayn doontaan. Marka saaxiibayaal waxaan ka codsanayaa muuqaalkan waxaad ka dhex daawan doontaan barta Tony Edit, Tony Edit ugu qoran mogtay. Waxaan idinka codsanaya markaan inaad follow dhahdaan oo markaa aad ku taageertaan, weliba anigoo dartii u fiirinaysiin saaxiibayaal. Waa mahadsantiin. Sidoo kale wiil kaloo markaa runtii waxaa jira leeyahay markaa Yamaal, asagana wuxuu markaa ka mid yahay dhalinyarta markaa editka. Haddii marka muuqaalkan ka dambaysa dhanka markaa Yamaal oo uu kusoo gaaro muuqaalkan, inaad markaa runtii aad ku dhiirigeliso followga markaa. Sidoo kale wiil kale asagana jira markaa runtii ay leeyihiin Moha, asagana markaa runtii Moha Edit in la dhahaa asagana rajaynaya. Asagana wuxuu ka mid yahay saaxiibada markaa sida khaaska markaa igu xiran. Sidoo kale aadna markaa runtii muuqaalada markaa ugu faafiyo baraha bulshada, khaasatan qaybta markaa TikTok. Marka haddii muuqaalkan ka daawanaysid dhankan Moha Edit, waxaan ka codsanayaa in marka aad si loo soo dhahdo wiilkan, waayo wuxuu ka mid yahay kuwa markaa ugu gacanta fudud ugu editing qurux marka la joogo aaladda marka TikTok. Waa mahadsantihiin. Adinkana markaa idin garbaxay, anna ii garbaxo, muuqaalkan like ii saara, muuqaalkan markaa share dhaha, hana iloobin markaa bartiin YouTube markaana subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bell.